Nimo iyo waxa socda haddaad soo yaro koobto, waayo xagga computerkan u wareegaya, halkan waan ka baxaya, iPadkii baan kaga jiraa, waayo waxa weeye halkii arrimihii kalaan gelaya. Mar kale waxaan idiin sheegaya waxa weeye ummadda reer Somaliland iyo qaranka iyo inta Somaliland jecel ee danaynaysa inay wax ka ogaadaan Jabuuti waxa gudaheeda ka socda. Idaacadda waxa marti u ah hogaamiyaha jabhadda Cafarta. Qofkii doonaya su'aal inuu weydiiyo, telefoonka sii qoro. Idaacaddu marka ay soo gasho su'aalaha anigu tayda aan dhammeeyo, qofkii doonaya telefoonku waa kuu furan yahay, shaashadan waa kuu soo qabanaya, adoo ixtiraam iyo inagoo is ixtiraamayna oo qof waliba wixii maskaxdiisa ka guuxaya, laakiin ku salaysan mawduuca markaas uu ka hadlayo hogaamiyuhu, inaad weydiin kartaan. Wixii intaa ka qofkii isagu timekiisa iska luus gareeya, waxa weeye filim maayo inuu jaanis heli doono. Maxamedow, arrimahan doorashooyinku haddaad soo koobto 3 minutes, halkay saldhiganaysaa? Dowlad ahaan dowladda maxaa la gudboon? Ururada maxaa la gudboon? Asxaabtii hore ururada noqotay maxaa la gudboon? Shacabka maxaa la gudboon? Bal ku soco.
Wallahi waxaan odhan lahaa ururada iyo asxaabta oo waxaan anigu aan mid baan odhan lahaa. Midku waxa weeyaan inay sharciga raacaan, sharciga oo ah hal urur ama hal xisbi wuxuu doonaa ahaado, intaa loogu talagalay inay doorashooyinka galaan, hadduu hal ka mid magacuu doona ha sheegto, ama urur ha sheegto, ama xisbi ha sheegto sharciyeysan ama mid aan sharciyeysnayn, intaa loogu talagalay ee doorashada layidhi gala, haddii uu ninka maqan yahay uu yidhaho geli maayo, inaanay doorashadaasi dhacayn. Waayo doorashada waa inay ahaataa doorasho laisla ogol yahay, doorasho laisku raacsan yahay, doorasho lagu wada qanacsan yahay. Haddii aanay taasi iman, inaanay horta doorasho suuragelin, waana tii sharcigu dhigayay. Marka waxaan odhan lahaa qoladan asxaabta sheeganaysa iyo qolada ururada sheeganaysa, caqligu ha shaqeeyo, ha isu yimaadaan. Waa marka laga hadlayo sida miyirqabka iyo sida muxuu ahaye qofka muwaadinku yeeli lahaa iyo sidaan yeeli lahaa baan markaan ahay muwaadin, ama aan xisbi yeesho ama aan urur yeesho. Taasaan soo odhan lahaa iyaga oo waa marka waayeelnimada shacbigu inay feejignaadaan. Cadowgu intii hore uu ka badan yahay, cadowga meel walba waa jooga, baarlamaanka u fadhiya, asxaabtii qaar ku jiraan. Xaqiiqadu waa caynka nimanka iyagoo Hargeysa jooga oo MP ah oo ah golihii wakiilada xubin ka mid ah, waxay doonaan ku hadlaya, intaas oo goor sharciyada jebinaya oo dastuurka jebinaya, wax la eegta maaha. Shacbiguna waa inay indhaha ku hayaan, markay arkaan ee hadalkaa ay dhaafto intii ka badan ay gacanta ula tagaan, kuwaana dhiigooda waa xalaal. Sharciga waa ina ay soo joojiyaan dowladdu oo shacbiga u shaqaysa dowladdu. Shacbiga uma shaqeyn dowladda, dowladdaa shacbiga u shaqaysa. Dowladdu waa inay soo golo joojisaa oo maxkamadda geysaa wixii sharciga jebiyo. Shacbigu waxay u baahan yihiin inay indhahooda kala furaan. Dalka dagaal baa lagu soo qaaday, dalka duulaan baa lagu yahay, duulaan baa ku socda. Inay indhahooda furaan, qofkay guriga ka kiraynayaan, qofka ay gaari ku qaadayaan, qofka ay salaamayaan, qofka makhaayad la fadhiyaan. Dowladdee noqotay waajibkooda ha qaataan, waajibkooda ha qaataan. Waxay eegtaan ma harin, waajibkooda ha qaataan. Waajibka lagu leeyahy waxa weeye dalka iyo dadkaba iyagaa u ah dadkii hogaaminaya oo u dhaartay in ay ilaaliyaan weeye noloshooda, siday naftooda u ilaaliyaan, inay shacbiga ay horteed kooda ay ka horreysiiyaan oo gurigooda ka horreysiiyaan oo ubadkooda ka horreysiiyaan. Shacbigii kursiga saaray ee ku maamuusay inay sharfaan weeye oo ilaaliyaan. Intaasaa odhan lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aqoon-yahan Maxamed Khadar.
You're welcome.
Thank you. Waayo siyaasiga weyn ee reer Somaliland aad iyo aad buu mahadsan yahay, carro Maraykan. Maxamed Khadar, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waay, aad buu mahadsan yahay. Maxamed waa nin wax badan og weeyey, wax badanna u soo joogay Somaliland iyo Jabuuti intaba. Hadday noo suuro gasho, waxaanu idaacadda ku casuumaynaa madaxa jabhadda Canfarta ee dalka Jabuuti, oo waxa weeye.
barnaamijyo taxaanaha halkan kasii dayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo, oo kula hadlaya shacabka Jabuuti, ku falanqeynaya arrimaha iyo taariikhda Jabuuti, khilaafaadka Jabuuti iyo Somaliland halkuu salka ku hayo, taariikhaha dhaqan dhaqaale ee reer Jabuuti iyo reer Somaliland. Su-aalo badan oo taxaana ah baa halkan ka bilaabmi doona iyo barnaamijyo taxaana ood la socon doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Jabhadda beesha Arab talada idaacaddu siinaysaa waxa weeye, marka laga tago Cabdilaahi Dirawal, waxaan anu ogahay ururo badan oo qayb ka ah doorashada dalka laga qabanayo oo aan iyagu ku kalsoonayn oo aan niyad u haynin oo diidan wixii kheyri dastuuriga ahaa ama kheyr sharciga ahaa ee meesha la keenay diidan. Waxaan leeyahay jabhaddiinu yaysan noqonin tii waddadii leexsanayd martay. Idinku jabhadda sharcidoonka iyo ilaalinta dowladnimada baa ku suntantihiin. Waxaa loo baahan yahay Arab inuu ka shaqeeyo ama uu sameeyo aragti odhanaysa keligay maaha oo sharciga kuwii matalayaasha ka ahaa siyaasadda Somaliland iyaga laftooda inay xulufooyin la sameeyaan oo iyaga laftoodu noqdaan kuwa aragtidaasi ku saboodgarayo gudaha, iyadoo sharciga la difaacay waxa weye laga difaaco. Waa aragti siyaasi oo midaysan fagaaraha la yimaadaan. Waa qodob. Ta labaad, waxaa muhiima inay ka fogaadaan si aanay arrintoodu u noqon mid faashil ah. Waayo gabadhii waxaa tiri ninku kubsaday waxna may dhicin warnay raac. Arab baa jabhad la baxay, haddana aan waxba ka bedelin beesha Arab ceeb bay ku noqonaysaa. Go'aankiina inaad ku adkaysataan, halkaa istaagtaan, aydaan aqbalin ilaa iyo lagu soo noqdo sharciyaddii, inaydaan dabcin oo aydan ka daalin aragtida aad halkaa ku baxdeen. Cid walba oo aragtidaa aa qabtaan taageeraysana.